Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta halkan waxaan ka bilaabeynaa rubcii labaad min kitaabi almukhtasar. Waxaan ka soo baxnay waxa lagu magacaabo alcibaadaat, fuqahada shaaficiyada ay ku magacaabaan, oo kitaabu tahaara, salaad, zakaat, asawm, alxaj oo isku jirta. Inta waxaan ka gelaynaa kitaab almucaamalaat, beec iyo wixii raaca ah. Waa darsiga 99aad ay noqon doontaa biidni illahi tacaala. Waxaan rabnaa inaan ka hormarina laba nuqdo oo kitaabka mukhtasarka muqadimadiisa in lagu sheega ay ahayd. Kitaabka wax badan in looga hadla bay tahay. Waxaan uga gaabsanay waxa weeyaan haddii ardada muqadimada loo dheereeyo inay wahsadaan ooba kitaabka gelitaankiisii baan wax yar aan ka soo qaadanay muqadimada horo. Marka markii aan rubac bilaabaynaba inaan qeyb muqadimada ka mid ah aan ku darno. Maanta waxaan kusoo daraynaa laba nuqdo, haddii aad rabtidna saddex ka dhig. Marka ugu horeyso waxa weeyaan maa yashtamilu lmukhtasaru calayhi min culuumi shaafici. Mukhtasarkan anwaacda culuumta shaafici ou leeyahay ou kulansaday afar qeyb waay. Qeybta ugu horeysa waxa weeyaan maa samicahu lmusaniyu min lafdi alimaami ashaafici aw qara'a calayh. Waa isku hal qeyb waaye. Imaam Shaafici kutubtuu ku dul akhriya talaamiiddiisa ou ka mid ahay Musani ou asiga ka maqlay, ama Musani baa akhriyey, Imaamu Shaafici buu ku dul akhriyey wa aqarahu limaam. Labadaas isku hal nooca la yihahda, waa inta ugu badan waaye. Marka Almusani waa tilmiid lilimaam Shaafici, cilmigiisuu ka naqlistay, keligiisna kuma ekayne, samica minhu wa min gayrihi. Nuqdada marka koobaad waxa weeyaan min culuumi shaafici maa samicahu lmusaniyu binafsihi min lafdi alimaam ashaafici aw qara'a almusaniyu cala ashaafici wa aqarahu. Qeybta koobaad waa midda ugu badanoo mukhtasarka ku jirta. Waxa uu leeyahay Musani qaala shaafici, qaala shaafici, noocaas labadaas nooc midkood waa. Qismiga labaad maa wajadahu lmusaniyu min khati shaafici walam yasmachu minhu. Qeybta labaad waxa weeyaan maadaama imaamu Shaafici kathiiru ta'liif ou ahaa, gaar ahaan markuu Masar tegay, afartii sano uu Masar joogay, tafaraqa lilkitaaba. Marka qaar kutubtou alifay ou taxriiriyey qara'ahaa cala talaamiid, qaarkeedna lam yaqra'haa calayhim. Marka wixii ay talaamiidda ay ka maqleen waaba la gartee, waxay ay ku soo dareen wixii imaamu Shaafici ou qoray ee tilmiidkanna uusan ka maqlin, ama asiga maba ahan cid ka maqasha aysan jirin, waa waarid weeyaan. Walidaalika waxaa noo imaan doonto ama si badan kitaabu lfulani mima wajadtuhu bikhati alimaam ashaafici walam asmachu minhu uu dhihi doonaa Musani. Kitaab atafliis, kitaab alluqata, waa badan yihiin. Qaarkood buubu wuxuu iri walam yasmachu axadu walam aclam an samicahu minhu axad buu iri. Yani kitaab wuxuu leeyahay Musani wax imaamu Shaafici aniga ma ahe ardadiisa kale wax ka maqashay maba jirtabo intaan ogahay buu yidhi. Marka cadamu lcilmi bishay laysa daliilan calaa cadamihi. Adiga inaad maxaan ku iraahdaa imaamkii aadan ka maqlin waarid waa inaad istiraadid cid uu imaamka oo ka dhegaystay ma jira inaad tirahdana waa dhici kartaa, laakiin xaqiiqadii waxaa dhici karto wixii aad saas mooday inay cagsi ku timaado, la helo dad talaamiid oo yidhaahdaan kitaabkan.
Naxnu samicnaahu min lafdi alimaam Ashaafici. Waa dhici karta. Waa qismiga labaad, waa midka hore badigiisuu ku xigaa. Abwaab dhan ama kutub fi daakhili kitaab yaa laga helayaa sidaas ayagoo ah. Midda saddexaad waxa weeyaan maa faata almusaniya min kalaami alimaam Ashaafici, wixii Musani dhaafay oo Imaamu Shaafici waa laga maqlay, dad badan baa ka dhegaystay, laakiin Musani calaa wajhi taxdiid lisababin aw liaakhar kitaabkaas kama dhegaysanin. Marka muxuu ku qasban yahay Musani? Kitaabkaas uu Imaamu Shaafici ama kalaamkan fi hadihi almas'ala lilimaam Shaafici lam yasmachu minhu mubaashara, waxay tahay annahu yasmachu min man samicahu min alimaam Shaafici, talaamiiddii kale yuu ka dhegaysanaya. Marka baynahu wa bayna Shaafici waasita u dhaxayso, waana soo martay. Marka ha isqariibsanin oo ha dhihin Imaamu Shaafici say ku dhici kartaa asigoo oo maya Imaamulmusani asoo tilmiid ah kayfa yarwi can alimaam Shaafici biwaasita? Nacam, darsi duruus mar waad jiro kartaa, safar baad geli kartaa, sheikhi intaad maqneed duruus buu bixiyey, adigana ma aadan joogin, keligaana kugu soo celin maayo. Maxaa ka laazimayo in ciddii joogtay aad ka dhegaysatid. Marka waxaa la yidhahdaa alisnaadu naazil baa la yidhahda. Sheekh aad adiga ka maqashay ood haddana biwaasida wax uga warinaysa naazil waa. Taas inay jirta waxaa u daliil eh Almusani kitaabkiisa mukhtasarka ah, Aqwaali Shaafici alqadiima ama madhab alimaam Ashaafici alqadiim iyo jadiid labadaba waa mukhtasarka waa ku sheegay. Marka waxaan ognahay Almusani madhabka Imaam Shaafici oo qadiimka ah lam yasmachu minhu, liannu Imaamu Shaafici madhabkiisa qadiimka Bagdaad buu ku dejiyey, Almusanina waa Masri. Imaamu Shaafici wuxuu la kowsaday markuu Masar yimiday. Markii Masar uu yimid, cilmigii uu ku akhriyay meeshaas madhabkiisa jadiidka ah, Musani waxa weeyaan min ahbat annaasi fi limaam Shaafici, laakiin madhabkiisa qadiimka waxba kama ogeyn. Waxaa weliba ku dhaliyey inuu Imaamu Shaafici yidhi madhabkaas qadiimka ah waan ka laabtay, macnaha laysa min madhabii. Marka haddii la helo Almusani oo Imaamu Shaafici ka warinayo shay min madhabihi alqadiim aladi aqarahu wa qaalahu fi Bagdaad, waxaan ogaanaynaa inuu waasita kaga maqlay Imaamu Shaafici, lianna Almusani lam yakun maca Ashaafici ayaama wujuudi Shaafici fi Bagdaad. Marka maxay noqonaysaa? Karaabisi iyo Zacfaraani iyo raggii kale oo talaamiiddii madhabkiisii hore soo naqliyey in uu noqdo dadka ka faa'iidaysto Imaamulmusani, dadkaasuu ku qasban yahay inuu ka faa'iidaysto. Marka calaa kulli xaal waxaa jirto wixii Imaamulmusani dhaafay oo tilmiid imaamkii ka maqnayna uu joogo inuu riwaayo ku qaataa ka fiican can dariiqi ilkhad inuu ka qaato. De waa sunnatu ahli lislaam, waxa weye anahum yarwuuna alculuuma bisanad. Midda afaraad waxa weeyaan maa zaadahu ruwaatu lmukhtasar calaa kalaami Almusani. Waa waxyaar weeyaan kuwaas. Waxaan ognahay imaam kasta kitaab hadduu alifo dad baa ka wariyo. Min bayni ruwaati almukhtasari can alimaami Almusani waxaa ka mid eh nin anugu la yidhaahdo Ibraahim iyo Ibnu Caasim ama Maxamed Ibnu Caasim. In badan bayna soo mareen Rubuc alcibaadaat. Waxay ahayd meesha ugu horeysoy noogu soo mareen inaan ku sheegno, lam yaxduth.
Marka ninka hore waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Ibrahim ibni Muxamed ibni Isxaaq Alasbihani alqaadi almutawafa sanata 302. Ibraahim haddaad aragtid, qaala Ibraahim, qaala Rabiic hadduu yidhaahdo, waa ziyaada, hada laysa min kalaami Almuzani. Marka waxa weeya Ibraahim samica kalaam Ashaafici can tariiqi Almuzani wa can tariiqi Rabiic. Marka qaarkood waa limunaasaba, markuu Rabiic Muzani meel wax ku sheegay yuu Rabiicasna ka soo qaadaya. Marka Ibraahimkaasna soo mara waxa weeyaan Ibraahim ibni Moxamed ibni Isxaaq Alasbihani, markii ay ahayd sanadka 302na dhintay. Midka labaad waxa weeyaan Ibnu Caasim ama Moxamed ibni Caasim, marna ayagoo isla jiraa la sheegaa, qaala Ibraahimu Moxamed ibni Caasim, qaala Rabiic yay leeyihiin. Marka Moxamed ibni Caasimkaas waxa weeyaan waa Abu Cabdillaahi Alqaadi almutawafa sanata 299, min waxa weeyaan min ruwaati almukhtasar can alimaam Almuzani. Marka kitaabkii intaas oo culuuma iskula jirto, oo midda hore ay uga badan tahay, tan dambe ay ku xigto, midda saddexaad, siday u kala horeeyaan yay kala yihiin. Ayib, nuqdada koobaad waa nuqdadaas weeyaan. Nuqdada labaad oo aan rabno inaan muqadimadan ku sheegno, alaqwaal ashaafici almutacaarida. Imaamu Shaafici iyo keyrkiisaba dhaqan waxaa culamada u ah mas'ala min almasaa'il ah saddex qowl inuu kusoo naqliyo, laba qowl, afar qowl, hadba sidii gaari karto. Marka waxaa lagu magacaabaa aqwaal Shaaficiya la yidhaahda. Marka waxaa laga yaabaa ardaygii inuu is yidhaahdo dalabatulcilmi, se imaam mujtahid ah yakunu fi lmas'alati alwaaxida qowlaani aw akthar, muxuu hal qowl u yeesho waaye? Ishkaal inay ku dhaliso. Waanana soo martay asigoo dhahay fi lmas'alati qowlaani, halaathata aqwaal asoo dhahay, waana soo martay. Yani halaathata aqwaal lilimaam Ashaafici waligayrihi fi hadihi almas'ala waay. Marka see hal mas'ala saddex qowl ama laba qowl uu yeesho karaa? Bal bacdu alaxnaaf, axnaaf macnaa atbaac alimaam Alxanafi, Abi Xaniifa atbaacdiisa, daa'iman waxaa ka dhaxayso qulqulato reer Axnaaf iyo reer Shaafici, aad bay isu naqdiyaan, bikhilaaf atbaac Maalik iyo Imaamu Axmed atbaacdiisa, liannahu talaamiid bay isku yihiin. Imaamu Shaafici tilmiid lilimaam Maalik wa Axmed tilmiid lilimaam Shaafici. Marka ixtiraam badanaa ka dhexeeyo labadan, laakiin aad bay isu khilaafaan. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici inuu qowl badan ku yeeshto fi lmas'alati alwaaxida waxay tusinaysaa cilmi yaraantiisa bay yidhahdeen. Yacni cilmigiisa ma fadhiyo, oo haddii uu nin mutamakin ahaan lahaa kaana latarajaxa cindahu axadu alqowleyn wala akhada bihi wa alqa gayrahu, saasay ay yidhaahdeen. Markii ay maqleen atbaacu Shaafici bacdu atbaaci Abi Xaniifa saas inay imaamkooda ku naqdiyeen, yaa waxay bilaabeen inay tawjiih iyo jawaab ay ka bixiyaan, limaada yakunu lilimaam Shaafici fi lmas'alati qowlaani fa akthar. Marka qaarkood waa si sax ay uga jawaabeen, qaarna waa ka badbadiyeen. Yacni waxa weeyaan daafacuu canhu bikuli shay xaqan wa baatilan. Waxyaalaha aan laga aqbalayn waxaa ka mid eh inay yidhaahdeen haddii aad aragtaan Imaamu Shaafici oo mas'aladii laba qowl ku sheegayo oona midkood midka kale aan ka rajaxaynin, wuxuu ula jeedaa dadka dalabatulcilmi mutacalimiinta ah inuu tadriib u sameeyo oo ay ku barbartaan siday wax u kala raajaxaan. Labadan qowl waan idiin daayay, midkoo adinka rajaxa. Hada laa yudanu bilimaam Shaafici.
Liannu midaas waxay ku suurogeli kartaa markuu sheekha talaamiidda wax u darsinaya an yulqiya calayhim mas'ala wa yaquul lahum ma hiya aqwaal alculamaa fi hadihi almas'ala, ma huwa araajix min bayniha min baabi almunaaqasha, waa laga ogol yahay. Laakiin kitaab oo mu'alaf ah sayuqra'u in shaa Allahu ilaa qiyaami saaca ay dhici karto in looga tago aqwaal baatil iyo sawaab iskula jiraan ee aanan loo kala cadaynin in ummadda lagu sii dhex daayo, Imaamu Shaafici laa yudanu bi hada. Marka qolabaa waxay dooneen inay taas difaac uga dhigaan. Marka waxyaalahaas waan iska dhaafayna, waxa muctabarka ayaan ku soo khulaasaynaa ay a'imat ashaaficiya ay ku towjiihiyeen labada qowl oo Imaamu Shaafici isku khilaafsan mas'alada waaxida. Marka horta aqwaalu Shaafici waxaa loola jeedaa tilka alaqwaal almutacaarida alwaarida fi lmas'alati alwaaxida walatii yuuriduha ashaaficiyu fi mowdicin waaxidin aw fi mawaadica mutafariqa. Waa aqwaasha uu Imaamu Shaafici leeyahay oo iskhilaafsan. Aqwaal lama yidhaahdo wax iswaafaqsan, qowl lama yidhaahdo, waa wax iskhilaafsan oo hal mas'ala guri tanna waa xalaal buu leeyahay, kanna waa xaaraam, kan waa jaa-is ou leeyahay, kanna wuxuu leeyahay waa mamnuuc. Mas'ala alwaaxida ama hal meel ha lagu wada sheego labada qowl ama mawaadiic oo kala tagsan ha lagu sheego. Marka see lagu jihayn karaa, say ku dhici karta arrintaas? Marka sidaa daraaddeed baa waxaan rabnaa inaan u sheegno asbaabta keentay ina Imaamu Shaafici fi lmas'alati alwaaxida qowlaani fa akthar uu u lahaado. Maxaa keenay? Marka sababka koobaad oo arrintaas keenay waxa weeyaan Imaamu Shaafici ka gayrihi min ala'ima waa nin taalibu cilmin ah, intuu noloshiisa jirto o dhan maalin kastaba yasdaadu cilman. Nin dhihi kara ma jiro cilmi waa dhameeyey oo aniga wax ii dhiman ma jiraan, maalin kasta wax buu kordhisanayaa. Nebi Maxamed baaba lagu yiri waqul rabbi zidnii cilman. Marka saas hadday tahay, masaa'il hore uu uga hadlay yaa dhici karto fii aakhiri cumrihi inuu helo adila lam yaqif calayha min qablu. Mas'aladii uu ka hadlay iyo siduu ugu hadlay adilo tusinayso, ama fahmi min kitaab illaahi, ama iطilaacu xadiithin can rasuuli illaahi, aw cila wajiha, aw sabab waadix ee ku dhalinayso inuu yidhaho wallahi markii arrintaas la ictibaariyey waxaan arkay wixii hore aan aniga u go'aamiyey wax ka duwan ay meeshan ka soo baxayaan. Marka inuu yidhaahdo laba midkood waa inuu yidhaahdo ma hadal inta aniga aan sheegay dadkii ay iga maqleen oo iga naqliyeen maan ka noqon karaa? Hada nin oo dee Ilaahay ka cabsanaa ma dhihi karaa sidaas? Waxa weeyaan alxaqu axaqu an yutabac wa huwa akbar. Sidaa daraaddeeda waracuhu wa diinuhu waxay ku laasiminayaan inuu waxuu hore u qariray inuu ka laabto, asigoo u cugsanayo waxa u caddaaday hadda wixii ka dambeeyo inuu qaato. Tan marka Imaamu Shaafici keligiis uma gaar aha ee a'immadoo dhan waa wada qabaan. Maa min imaamin ilaa waqad qarara qowlan huma taraajaca canhu laaxiqan lisababin min alasbaab alatii dakarnaaha, wax oo dhici kara weeyaan. Imaamu Shaafici markuu Masar tegey, dad badanaa waxay leeyihiin oo haddee raba inay yidhaahdaan diinta waa tatagayar bitakhayur alasmaan. Imaamu Shaafici markuu Masar tegay, bii'adeeda uu arkay iyo bii'adii uu Xijaaz ku noolaan jiray waxweyn oo isku kala bedelan oo taraajac. Laa, laysa haakada. Imaamu Shaafici iطalaca lama dahaba ilaa Masr min alaxaadiith maa lam yakun yaclamu biha wa huwa fi lxijaaz. Waxyaalaha uu ka murugooday waxaa ka mid ahaa Imaamu Leyth ibni Sacdin owri nolol inan ku gaaro waxaan kaga rajo badnay ma lahayn.
Markuu Masar tagay wuxuu iri, waxaaba ii caddaatay Leyth ibni Malik, Leyth ibni Sacd, annahu kaana afqah min Malik buu iri. Marka raggaas cilmigoodii iyo axaadiistoodii buu taalaacday, tii waxay ku dhashay madhabkiisa aladii qararahu fii Bagdaad inuu ka laabtay. Ayib, taa marka waxa weeyaan ceeb ma ahane, waxaa lagu yaqaanaabu in la yihahdo madhab aljadiid iyo madhab alqadiim, ilaa Imaamu Shaafici uu ka yiraahdo madhabka qadiimka ah oo aan Ciraaq ku sheegay taraajactu canhu walaa yajuusu nisbatuhu ilaya buu yiri. Taa waa mid. Marka taas waa laga garaabi karaa. Yani nebiga maya, imaamka waxaa ka mid eh min waracihi wa khawfihi min Allah annahu yaduur maca alxaqi xaythumaa daara. Shalay markuu wax qariray sibay wax uga muuqdeen, maanta diintiisii iyo waraciisa waxay ku qasbeen wixii dadka uu sheegay wax ka duwan inuu u sheego, uusan u aaba yeelin. Hadalkaas maraan iri waa iga dhacaysaan ugu laabta male inuu yidhaahdo. Sababka labaad aan soo gaagaabine, Imaamu Shaafici laba qowl inuu sheegay fii mas'ala waaxida fii makaanin waaxid inuu ku sheega ama amaakin kala duwan waa dhici kartaa. Ayib, asoon midkooda midka kale ka rajaxaynin maxay ku timiday? Likhafaa'i wajhi tarjiix liaxadihima caleyh. Meeshan waxa weeyaan markuu rogrogay mas'aladan, haddii wax la leeyahay laba qowl unbay mid noqon kartaa buu leeyahay. Mid waxa weeyaan saanuu yahay, kana saanuu yahay. Marka uu fiiriyey labadii qowl waa u kala caddaan waayeen ayuhuma arjax min athaani. Meesha diin baa laga hadlaya, Ilaahayna wuu kuu qabsanaa: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Mas'alada mujarad ma aha aaraa siyaasiye ah oo inta ku dhufa inta ku dhufa ma aha. Marka wuxuu dib uga dhigtay intuu sheegay labadii qowl, labadan qowl unbaa meeshaan imaan karto, midka hadda oo aan raajaxna uma muuqato. Waxa uu daliila saas inuu leeyahay marka qaarkeed laba qowl intuu sheego yo wuxuu leeyahay hada mima astakhiiru Allaha fiih, Ilaahay baan showr weydiisanaa inuu midka raajixa i waafajiyo. Wa hada warac wa hada taxari bimacnaa maa tacnihi alkalima. Ayib, kaas waa sababka labaad ama saddexaad. Sababka afaraad, inuu waxaa laga yaabaa qowlan fi mas'ala min almasaa'il ثuma yadkuru tilka almas'ala fi mowdicin aakhar aw kitaabin aakhar qowlan yukhaalifu dalik. Marka laba qowl ou meelo kala duwan ou ku sheegay yaa dhici karto. Marka waxaa la leeyahay maxaan qaadanaa oo qowl noo noqon karo? Waxaa la leeyahay labada qowl ha la kala fiiriyo. Kitaab haddii la ogaado inuu kaa horeeyo kana ou dambeeyo, sidiiba Qur'aankaba aayad hadday soo degto macnihii ay tuseen macno ka duwan aayad kale ay ku timaado, waxa weeyaan annas alakhiir yansakhu nas alawal. Qowlka qadiimka ah qowl ka duwan hadduu yimaado yadhabu bikhilaafi ma dahaba fi alawal, alcibratu bilqowl athaani. Haddiiba lakala ogaado inay kala horeeyaan, waa waajib in sidaa loo qaato weeyaan. Ayib, hadday dhacdo inaan lakala ogeyn, labadii qowl waa la sheegay, laba kitaabuu ku kala sheegeen, maan ogin labada kitaab keemaa ta'liifka ku horeeyey. Marka waxaa la fiirinaa ayu lqowleyni awfaqu liqawaacid alimaam Ashaafici wa qiyaasihi wa usuulih. Waad aragteenoo Musani Imaamu Shaafici labadiisa qowl marka ku rajaxaya, hada awfaqu liqiyaasihi, hada awfaqu liqawaacidihi wa usuulihi, sidaasuu yidhaahdaa. Marka taas baa ayaa la samaynaya. Ayib, marka arrinta aad bay u badan tahay oo asbaabta ay ummadda u sheegeen. Maa min kitaabin min alkutub almutawala ilaa way ka hadlaan aqwaal Shaafici, way ka hadlaan. Nuqdada labaad, waktiga waa nagu socdaaye, Waxaa laysku haystaa tacliiqaat lmusani, tacaqubaat lmusani lilimaam Shaafici fi bacdi ma dahaba ilayh. Mas'ale aada u adag waaye. Dadka oo shaaficiyiinta waxay taxamuli waayeen, laa siyama almuqaliduunahu taqliidan acmaa, yani shiddati intiqaadi almusani lishaykhihi alimaam Ashaafici fi bacdi almawaadici. Markaasa mar wuxuu leeyahy hada galad wa hada khata iyuu leeyahy. Markaasaa waxay leeyihiin nin tilmiid ah oo min talaamidati Shaafici inuu lafdigan isticmaalo ma habbooneen, saasay leeyihiin. Marka laakiin xaqiiqada waxa weeyaan takhti'atu alqowl laysa isaa'ata lilimaam, walaa takhliitu alqowli ayda laysa isaa'atan lilimaam. Haddaan idhaha qowlkan waa khata ama qowlkan waa ghalad, haddaan idhahdo Imaam Shaafici waa gafi karaa waana khaldami karaa, macsuum ma ah, wax dheeraad ahoo lagu cay ma aha. Imaamkii wax lagama sheegin, waxba ma yaqaana, jaahil waay, midna lama dhihin, laakiin maa qararahu huna khata waabaa la yiri. Marka ceebtaas ma aha, liannahu khata macnaheedu waxa waaye ana alimaam Ashaafici laysa bimacsuum. Marka taa waa mid. Midda labaad, laa yacni inuu imaam Almuzani an yukhaطia alimaam Ashaafici kama laazimaysa annahu aclamu min shaykhi. Dad badanaa saas yidhaahda. Markaad leedahay Imaam Shaafici waa khaldamay, waa khaldamay ama waa khalad aad leedahay, adiga maa ka cilmi badan? War ma aha, wuu iga cilmi badan yahay, hadalka ma joogo, laakiin ma diidayso 100 mas'alo hadduu ka hadlay mas'aladan inaan ka ogaaday inuu ku khaldan yahay anigoo fiirinaya aqwaashii a'imadii kale waxay ka yiraahdeen. Ceeb ma aha taas, lianna alxaqa acdamu min alrijaal. Waa la fahmaan u malaynaya. Marka dadka sidaas arrinta ugu dhegan qaarkood waxay gaarsiiyeen ina tacaqubaati Almuzani lilimaam Ashaafici fi kitaabihi Almukhtasar inayba ka aamusaanbo, oo Imaam Shaafici intuu kasoo naqliyay sharxayaan, inta kale waa ka aamusaan. Axyaanan yafcaluhu Almaawardi haakada, axyaanan yantaqiduuna Almuzani, waxay leeyihiin asigaan Imaamu Shaafici hadalkiisa fahmin ee Imaamu Shaaficiyaa ku toosan. Waa suuragal, qad yakunu Almuzani yukhai'u Shaafici wayakunu Almuzani huwa almukhti, waa waarid waay, laakin laysa fi kuli alawqaat ma ah. Waxa weeyaan in la ogolaado mar inuu kalahaan karo, marna laga lahaan karo, mas'aladaas in la ogolaado waay. Midda labaad waxaa leeyahy war dadkiina asxaabta ah oo Imaamu Shaafici sheegana inaad raacsan tihiin, Imaamu Shaafici uguma baarinimo badnidiin Musani, fahuwa tilmiiduhu albaar walmukhtasu bihi wa huwa aladii gasalahu xiina maata walaazamahu ilaa wafaatihi. Horta taa mid meel ku dhigta, waxa weeyaan in layska xijiye Musani ma aha. Acrafu nnaasi bilimaam Ashaafici huwa Almuzani. Dad baa Albuwayti ka hormariya min xayth alcilmi, waa dhici kartaa, laakiin macrifada lagama hadlay. Ayib, markaasaa wuxuu leeyahay qaala Taqiy Ddiin Subki: walaa axada min alasxaab yacrifu qadra Ashaafici kamaa yacrifuhu Lmusani. Uu yiri horta Musani suu Shaafici u yaqaana nin u yaqaanoo kale maba jira buuri. Marka sidaa daraaddeed Musani raxmatullah caleyh wuxuuna baray in aanan meel keli ah ku dheganaanin oo nin kasta oo wax soo guuriyo min ayna ataa bihi wama daliilu calaa qowlihi inaan yidhaahdo, oon sidaa cilmiga ku barano dariiqii Shaafici ou noo tilmaamay oo ahayd inay shaygii daliilna la qaato, waxaan daliil lahayn layska celiyo. Intaas keli ah unbuu kaga duwan yahay. Marka inaan loo arka ma aha tilmiid oo mutamarid ah oo yusii ilaa shaykhihi, ninka saas aaminsan wahuwa ajhalu min ximaari ahlihi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.